Laakiin haddii xitaa ay go'ayaan, go'idda waxay ka jirtaa Xamar.
Ma jiraan dalal in ay doonayeen inay ku biiraan Israa'iil oo ay aqoonsadaan Somaliland ood xoogga saarteen inay dib ugu noqdaan oo weliba dalal kale aad la kaashateen?
Way jiraan.
Yaa ka mid a dalalka?
Halkan inaan ka ihahdo ma jecli, laakiin way jiraan dalal ka fekerayey oo aan qaarkoodna toos oola hadalnay, qaarkoodna aan wadamo kale u marnay, way jiraan.
Tiradooda haddii aad magacyadooda ka gaabsatay.
Maalinta u horreysay oo ay Israa'iil aqoonsanaysay, ilaa lix dal ayaa laga fekerayey Lixdiiba waa mataqaana waa ka howlgalnay, inta badanna dee annaga ku filnaanay.
inay raacaan.
Waraysigani oo Cali Balcad, wasiirul dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, uu bixiyey oo uu ku sheegay in Imaaraadka iyo Israa'iil ay lacago badan ku bixinayaan sidii loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, dalal fara badanna ay ka lobby gareeyeen. Sidoo kalena waxa uu warbixintani uu ku sheegay in lix dal islamarkaa ay aqoonsatay Israa'iil Jamhuuriyadda Somaliland ay iyaguna ay kusoo jireen isla waddada sidii ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu waraysigani ku sheegay inay kaga hortageen iyaga oo adeegsanaya isla saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Haddaba warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta Carabta, gaar ahaan welibana warbaahinta Carabta, ayaa aada u qaadaandhigaysay muuqaalkani oo uu ku sheegay in isla saldhig ku yaala Berbera uu Imaaraadku uu ku leeyahay oo biyo kama dhibcaan ay taasi tahay. Sidoo kalena ay Imaaraadka ay dacwad ay ku oogi doonaan isla ah sidii ay Somaliland shirkadda DP World ay uga bixi lahayd oo ay halkaasi ay uga huleeli lahayd, maadaama ay xidhiidhka ay Imaaraadka ay u jartay Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Awdal 100% ay maanta ay taageeri doonaan, horena ay u taageereen, lacagana ay ku bixin doonaan almacnow haddiiba ay iyagu maanta gobolka Awdal ay kacaan bulshadaasi oo ay dagaalamaan oo ay samaystaan maamul iyaga u gaara, sidii looga sameeyey Soolbari maamul u gaara, inay horena u taageereen maantana ay taageeri doonaan ayaa uu sheegay. Haddaba isla hadalladaasi ayaa 100% u baahan maanta in wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jawaabto, gaar ahaan welibana kuwa taabanaya ee duraya saaxiibada Jamhuuriyadda Somaliland ee Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil. 100% waa inay xukuumaddu ay hadaladani ay ka jawaabtaa oo si official ah ay ka soo saartaa warqad, gaar ahaan welibana wasaaradda arrimaha dibadda oo aan u arko inay iyadu dhankeedii ay gabtay. Faa'iido ma u tahay Somaliland haddii ay Soomaaliya ay dacwaddaasi maanta ay Imaaraadka la damacsan tahay ay ku qaado, mise faa'iido uma ahan oo faa'iido darro ayay noqon doontaa? Adigii aragtidaada comment nagula wadaag. Muuqaalka Cali Badcal oo dhammaystiran waa kana, ila daawo.
Laakiin haddii xitaa ay go'ayaan, go'idda waxay ka jirtaa Xamar.
Ma jiraan dalal in ay doonayeen inay ku biiraan Israa'iil oo ay aqoonsadaan Somaliland ood xoogga saarteen inay dib ugu noqdaan oo weliba dalal kale aad la kaashateen?
Way jiraan.
Yaa ka mid a dalalka?
Halkan inaan ka ihahdo ma jecli, laakiin way jiraan dalal ka fekerayey oo aan qaarkoodna toos oola hadalnay, qaarkoodna aan wadamo kale u marnay, way jiraan.
Tiradooda haddii aad magacyadooda ka gaabsatay.
Maalinta u horreysay oo ay Israa'iil aqoonsanaysay, ilaa lix dal ayaa laga fekerayey Lixdiiba waa mataqaana waa ka howlgalnay, inta badanna dee annaga ku filnaanay, wixii soo harana dee kolley saaxiibaan la kaashanay.
inay raacaan. Ma Israa'iil ayaa ka shaqaynaysa oo dalal kale ku riixaysa inay Somaliland aqoonsadaan?
Laba dal ayaa aad uga shaqaynaya, dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka yaa aad campaignkaas ku jira.
Kuwa.
Ku jira.
Marka dalalay la hadleen?
Dalal bay la hadleen, dhaqaalo badan ay ku bixinayaan, annaguna waan daba taaganahay.
Israa'iil iyo Imaaraadku inay saldhig military ka samaynayaan Somaliland ma jirtaa oo ma la socotaan arrintaa?
Imaaraadku inay meesha saldhig ku leeyihiin kuna lahaayeen ayna sii ballaarinayaan wax qarsoon maaha. Israa'iil inay meeshaas ku dhex dhuumanayso iyo wararku sheegayaan. Dabcan xoogo badan oo aan ka helna waa jiraan, wax way ka jiraan, laakiin intay gaarsiisan tahay weli maahan. Laakiin in saldhigga Imaaraadku ku leeyahay Berbera inay Israa'iiliin ka dhex shaqaynayaan, xoogaas waa cadiyin.
Marka tan iyo aqoonsigii miyaa dardargelin ayay ka bilaabeen?
Way u badan tahay, haa.
So Imaaraadka kuma idaan amrinina inay guud ahaan dalka isaga baxaan? Miyaanay fulin go'aankii dowladda?
Imaaraadku in dalka baxaan waa amarnay. Joogitaankooda Berberana waxaan ka wadnaa qiimeyn oo xagga dacwada ah inaan maxkamad geyno. Doodaasna way socotaa, looyaraa ku jira. Waxaan ku dadaalaynaa Imaaraadku bacdamaa aan amarnay dalka inay ka maqnaa ka tagaan, joogitaanka ay sii joogaan inuu xadgudub yahay ayaan aaminsanahay. Talaabo ku habboon waa ka qaadi doonaa. Ayagu waxay ku andacoonayaan waxa jooga dowladda maahane, waa shirkad la yidhaha Dubai.
Dubai World ee dowladda ay ku andacoodaan, laakiin xogaha ahayn waxaa waaye way isku dhex jiraan.
Marka amarkii dowladda kama fulin oo Puntland iyo Somaliland? Imaaraadku waa jooga.
Imaaraadku wixii ay dowladda Imaaraadku lahayd way ka fuleen dhammaan, laakiin meelo waxaa jira ay ku andacoonayaan inay yihiin shirkado oo commercial ah.
Shirkadahaas Sooma diidin dowladdu oo cilaaqaadkooda
Anagu waxaan diidnay waxay ahayn commercial bay ahaa. Waxaan diidnay waxay ahayn waxyaabaha dowladda Imaaraadku ay leedahay. Shirkadu waxooda waa ka duwan yihiin, siyaabo gaara loola macaamilaa, maxkamad iyo waxbaa lala aadaa.
Laakiin dowladda Imaaraadka iska leh.
Imaaraadka iska lahaa.
Marka haddii dowladda Imaaraadka iska leh, miyaan ahayn inay raacaan oo go'aanku uu ahaado mid si guud loo wada fuliyo?
Inay raacaan way ahayd. Anaga waxaan burburinay heshiisyadii aan la galnay dowladda Imaaraadka. Laakiin howlaha shirkadahan ay kula galeen dowlad goboleedyada, heshiisyo anaga aan galnay maaha, laakiin waa heshiisyo qaldan oo aan duruus dastuurkeena usoo ogolayn oo aan ku tala jirno inaan maxkamado geyno hadduu Ilaah yidhahdo. Heshiisyada dowladdu xiriirka laba dul ku xiran yahay. Kan ganacsigana wuxuu ku xiran yahay maxkamada kale iyo arbitration iyo meelo kale yuu kula aadaya. Marka way kala duwan yihiin.
Somaliland iyo Puntlandba?
Puntland way ka wada baxeen Puntland.
Puntland DP World ma ka baxday? Weli waa ka shaqaysaa weliba. Canshuurihii ayaa la kordhiyay.
Dekeda waa joogaa. Dekeda waa joogtaa. Waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha horta investmentiga ah, anaga qudheeda investmentiga xoogga ma aanan saarin, waayo saameynta ay shacbiga ku yeelanayso yaa aad u badan. Laakiin tan Berbera way ka duwan tahay. Tan Berbera waxaa soo galay security. Tan oo Boosaaso waa commercial, pure commercial waay. Taasu dowladdu inkastoo aan heshiiska iyadoo aanay qayb ka ahayn, haddana joojinteeda iyo la dagaalankeeda wax hadda lagu degdegaya maaha, laakiin tan Berbera way ka duwan tahay.
Marka dacwada hadda ma furteen dacwada mise hadda diyaarinaysaan DP World?
Looyara shaqa ka haya.
Oo arrintaa dacwo ayaad ka saari doontaan. Somaliland waxay doonaysaa in Maraykanka ay ku qanciso inuu saldhig ka samaysto badda cas, gaar ahaan Berbera. Arrintaa ma soo gaartay?
Maraykanku heshiis ayuu la galay dowladda Soomaaliyeed 1980. Heshiiskaas wuxuu dhigayey in Maraykanku isticmaali karo dekedda Berbera, dekedda Muqdisho iyo dekedda Kismaayo iyo airportada ku yaalla. Ilaa hadda Maraykanku wuxuu isticmaalaa oo uu ku joogaa Berbera waa heshiiskaas. Dhismo cusubna kama jiro, balaarin cusubna kama jirto. Waxa suuq lagu hayo waa been. Maraykanka heshiiska uu ku joogo Berbera waa heshiis annaga aan galnay oo dowladdii Soomaaliyeed ee gashay, oo weliba uu dafala saxiixay waagii 1980. Markastoo ay Berbera tegayaan amba wax ka qabanayaanna, wayna soo ogeysiyaan, wayna nagu soo wargeliyaan.
Wax ay kala macaamilayaan Somaliland?
Ma jirto. Waxaan annaga ogin kala macaamili karnaa Berbera. Dabcan shacbiga koonfur waqooyi bari ayagaa dhistay maamulka, annagu waa taageernay maamulka. Dadka Awdal degana haddii ayaguna talaabas ay qaadaan, dowladdu way taageeri doontaa. Laakiin wax walba waxay ka bilaawdaan dadkay ka bilaawdaan. Marka dadka degan Sool Sanaag ayagaa maamulka dhistay, annagu taageero baan u noqon.
Reer Awdal waad ogtahay meeshay kala taagan yihiin Somaliland, miyaana wax gacana idan u fidinaynina?
Dadka Awdal waa dad Soomaaliyeed midnimada raba, dowladduna way garab taagan tahay, laakiin maamul dhiskooda waa inuu marka hore ayaga ka yimaada.
Dowladdu marka diyaar ay u tahay hadday inay soo dhoweyso?
Mar walba. Mar walba.
Awdal hadda miyay ka go'daad leedahay Somaliland oo waa deegaan midnimadii Soomaaliya dhinacaas soo jira, mise weli waxaad u aqoonsan tihiin inay Somaliland ka mid yihiin?
Dadka Awdal way caddeeyeen inay rabaan inay Soomaaliya, Soomaalida weyn ay ka mid noqdaan. Si caddaan ay sheegeen. Waxay ka hor yimaadeen dabaaldegii 18 May. Mar walbana xiriir baan leenahay, waana ka warhaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa mataqaanaa inay midnimada ay qayb ka ahaadaan. Dabcan dee imaanshaha Israa'iil way ka duwan tahay. Imaanshaha Israa'iil waa khatar soo korortay waaye, oo khatar ay ku tahay dalalka Carabta, weliba Masaarida iyo Sacuudiga marka loo fiiriyo. Marka dhaqdhaqaaqay badan way jiraan. Shirar loo yaqaano Red Sea Council yaa jira oo qaarkood xataa mar dhow ay dhici doonaan, qaarkood ay mar hore dhaceen. Marka arrimahaas waa ku dhex jirnaa. Dalalka gacanka ku yaalana xiriir fiican ayaan leenahay, waan iska warhaynaa.